Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Maanta waxaan wada sugaynaa kulan adag oo u dhexeeya kooxaha Man City iyo sidoo kale Arsenal. Natiijo kasta kasoo baxda horyaalka dhinac u ridi karto. Labadan kooxoodna xilli waxay isku soo aadayaan form ugu fiican ay ku jiraan. Arsenal oo kale sanadkan 2024 dhammaan kulamada ciyaareen si gaara ee Premier League way guuleysteen. Cityna 22 kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten. Waxaa usii dheer marka la fiirsho Arsenal dhibaato inay ku qabaan garoonka ee Itixaad oo aysan ku badan 9-ka sane ee ugu dambeysay. Saasay tahay, laakiin Arteta wuxuu dhahay xilligii ugu bandhiga fiicnaa niyad ahaan iyo kalsooni ahaan garoonka booqanayna. Marka ani aragti ahaan dhankayga haddaan kulankan sadaal ka dhiibto, waxaan qabaa in barbardhac kusoo idlaan doono 1-1, maadaama waxaan isleeyahay Arsenal formka fiican ay ku jiraan iyo City oo garoonkooda joogaan laga badin karin. Natiijada waxaan isleeyahay barbardhac 1-1 u cadaalad faleyso oo arki doonaa wixii kasoo baxo.
Magacaygu waa Filsan Duceysane. Kulanka xiisaha badan ee Arsenal iyo Man City oo kamid ah kulamada ugu adag ee horyaalka Premier League, iyadoo kulamo kooban ay ka harsan yihiin. Arsenal maadaama sanadkii hore ay ku dhawaatay horyaalka inay ku guuleysato, natiijada ciyaarta caawa mid ay qaadan kartay ay la tahay. Waxaana isleeyahay saadaasheeda kulanka Arsenal iyo kooxda Man City, anigoo ku kalsoon kooxda waqooyiga London, 3 gool iyo gool inay ku badin doonto kooxda Arsenal. Horyaalkana sanadkan dabcan dhankeeda uu noqon doono muddo dheer kadib. Arsenal guul.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Axmed Digire. Caawa kulanka ugu xiisaha badan waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Manchester City iyo naadiga Arsenal. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa gegada Itixaad. Sidaan filayna horyaalka waxaa ka harsan 10 kulan oo qura, waana xilligii koox walba ay u dagaalami lahayd sidii ay dhibco ku qaadan lahayd. Sidaan wada ogsoonnahay, October 2023-ka ayay ahayd markay soo afjartay 12 guul oo xiriir ah oo ay Manchester City ay ka gaaraysay dhigeeda Arsenal. Balse caawa lagu ciyaaraya garoonka Itixaad Stadium, Arsenal waxaan leeyahay mar kale guuldaro ayay xambaarsan doontaa. Ciyaartanna waxay ku dhammaan doontaa oo aan la qabaa khabiirada kubadda cagta caalamka sida Paul Merson, Ryan King, Michael Richards oo dhammaantood ku saadaaliyey 2 gool iyo gool in Manchester City ay ku badin doonto.
Magacayga waa Liibaan Cali Daahir. Kulanka maanta haddaa ka hadlo Man City iyo Arsenal udhexeeyo, kulankaas kulan weyn waaye oo muddo la sugaaye. Sidoo kale waxaa waaye labadan koox waa kooxaha oo title race isku haysto. Marka maadaama laba koox oo liiga u tartamaysa ay yihiin, kulankoodana mataqaanaa kulan natiijo mise go-aan ku yeelan kara koox horyaalka qaadis uu yahay. Markaa fiirno formkii mataqaanaa mise kulamada u dambeeyo ay is arkeen oo guriga Man City lagu ciyaaray, dhammaan Arsenal laga badiyey. Marka maanta ani kulankaas hadaa saadaaliyo, waxaa dhihi karaa kulankaas bareejo ku dhamaana, 1-1 aa dhihi karaa inuu ku dhamaanayo.
Magacayga waa Usaama Khaliif Maxamed, waxaan ahay agaasimaha Sugaan Bile. Arsenal iyo Man City waa laba kooxood awood leh una tartamaya horyaalka Premier League. Haddaa saadaaliyo ama saadaasha ay ka dhiibto, waxaa 3-1 ku badin doonta Arsenal.
Waxaan is dhihi karaa in kulankan saadaasheeda haddaa dhiibto oo aan ku fiiriyo ama aan ku qaabeeyo labada kooxood xaaladii ku jiraan, ciyaartooyda haystaan, garoonka lagu ciyaarayo siduu yahay, labada macalin oo ah kuwo isku wadan ah, xifaaltan uu ka dhexeeyo, Arteta iyo ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waxaan is dhihi karaa Man City kulankan 2 gool iyo gool way ku adkaan kartaa saadaal ahaan markii loo fiiriyo, maadaama Arsenal ay wanaagsan tahay, Cityna ay wanaagsan tahay, laakiin 2 gool iyo gool City oo ku adkaan karto.
Waxaan ahay Daar Cabdilcali. Haddii aan maanta saadaalin ka bixiyo kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Arsenal, kulankan waa kulan weyn oo la dhihi karo waa kulanka go'aamin kara in labada kooxood ee kala ah Arsenal iyo Man City iyo weliba Liverpool in go'aankii ugu dambeeyey, inkastoo kulamo badan ay dhiman yihiin, haddana saameyn weyn ku yeelan kara sida uu ekaan doono horyaalka iyo qeybaha ugu dambeeyo. Arsenalna waxaan isleeyahay sanadkan, maadaama sanadkii hore ku guuldareysatay inay horyaalka ay qaado, in sanadkan ay yani si kale oo weji kale ay la soo bixi doonto. Waxaan rajeynayaa in Arsenal ay 2-1 ay ku badiso kulankan hadduu Alla idmo.